Waxaa mahad Ilaahay ah maalinkii aan ugu dambeysay ee khudba intaan ku akhrino 20 bilood ka hor, waqti ku dhow, inaan naqshad halkan kusoo gudbinnay ayada oo sawir ah oo injineeradu ay soo diyaariyeen, masaajidku saasuu noqon doonaa ay inoo joogtay. Maantana asagoo la taaban karo oo sidii noqday ayaan salaad ku tukanay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mar kale ayaan isku soo noqonnay muddo aan kala maqnayn kadib oo masjidka dhismo ka socday. Waa maalintii ugu dambeysay, jumcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan, khudbadii Ilaahay inaga soo gaarsiiyey. Waxaan rabay inaan bilowga bisha ama dhexdeeda aan ka soo gaarno, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray halkaa inaan ka soo gaarno oo alxamdu lilahi bal aan ka soo gaarno khitaamuhu miskun, bishii dhammaadkeeda Ramadaanka, oo masjidkii qeybta hoose ay inoo diyaarsantay. Laba qaybood oo inaga koraysa ayaa jirta oo insha Allahu tacaala aada soo fiirin kartaan markii aan khudbada iyo tacliiqada iyo dhammaysano, si aad u ogaataan hawsha masjidka ka qabsoontay iyo hawsha u dhiman. Marka waxaa mahad Ilaahay ah maalinkii aan ugu dambeysay ee khudba intaan ku akhrino 20 bilood ka hor, waqti ku dhow, inaan naqshad halkan kusoo gudbinnay ayada oo sawir ah oo injineeradu ay soo diyaariyeen, masaajidku saasuu noqon doonaa ay inoo joogtay. Maantana asagoo la taaban karo oo sidii noqday ayaan salaad ku tukanay. Wixii dadku ay u istaagaan oo isku tashadaan, Ilaahay tala saartaan, horta waa la gaaraa. Ogaada, Ilaahay ayaan uga mahad celinayna marka halkaa ina soo gaarsiiyey. Masjidku wuu yaraa markii hore oo tiirarkaas labada ah xataa gadaal bay inaga jireenoo masaajidku wuu ka sokeeyey, waa la isku furay, korna waa loo qaaday. Saasuu marka halkaan hadda aan ku tukanayno iyo laba kale oo ka koraysa ayuu ka kooban yahay. 3200 oo musalle inay dad ku tukadaan oo inoo qaado ayaan u diyaarinay. Qayb ay gabdhaha yihiin oo marka masjidku muusan lahayn qayb haweenku ay ku tukadaan, maadaama meel uu ku yaallo istraatiiji oo magaalada dhexdeeda oo ganacsi uu ku wareegsan yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira iyo ka dhow yihiin, mararka qaarkood ay dhici karto inay miisaskooda yararka ay wax ku gadanayaan ay baako ay ag dhigan jireen oo halkaasi duhurka iyo ku tukadaan. Taas inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa oo intay alaabtooda meel soo dhigtaan oo loo sii ilaaliyo, ayago isku sii dhaaftaan, masaajidka qaybta looga diyaariyey inay yimaadaan, musqulahooda u gaar ah, weysadooda u gaar ah, musallahooda u gaar ah, kitaabadooda oo meesha u saaran, inay meeshaasi salaadoodana ku tukadaan, kuna nastaan, kuna ducaystaan. Masaajidada muslimiinta rag iyo haweenkaba waa loogu talagalayoo in la wada cibaadaysta ayaa rabaaye. Qaybtii masaajidka ka dhimanayd marka halkaasay ahayd ayadan insha Allahu tacaala way u diyaarsamaysaa. Qaybta kore waxbaa ka dhiman oo weli ma diyaarsano, laakiin qaybtan hoose ayaa inoo dhammaatay. Qaybtaasna insha Allahu tacala iyadana way inoo dhamaystirmi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii aan masaajidka dhismihiisa aan wadnay, waa tii khudbadan aan kusoo sheegnay, waxaa soo baxday ummaddeenna Soomaalida ahlu khayrnimada ku jirta iyo qof walba sida uu khayr markii loo tilmaamo indhihiisana uu ku arko khayrkii oo uu u jeedo, sida ayna ugu kala haraynin ee ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan xusay bilowgii masjidka markaan tabarucaadka ururinaynay, masaajidu way iskaalmeeyaan, warbixinada way kala qaataan. Haba masjid dhismaya, masaajidda kale ee dhisan tabarucaadka in lagala qayb qaato ayay isweydiistaan. Waa wax marka masaajidada ka dhexey, maxaa yeelay hal meel ayay u wada socdaan oo waa buyuutullaahi, dadka camiraayana waa dad mu'miniin ahoo yani u adeegaya masaajiddaas si ay ummadda islaamka ugu cibaadayso. Masaajid ayaan tagnay maalin, waxaan ku nidhi waxaan rabnaa masaajidkaas oo dhismihiisa hadda uu bilow yahay inaad nagala qayb qaadataan. Waxaa saameyn xoog leh dadkii ku yeeshay, annaga si gaar igu yeeshay. Wiil yar ayaa soo istaagay, markaasa wuxuu ii dhiibay 10,000 oo shilin Soomaali ah, waa nus dollar wax ka yar. Markaasa wuxuu yidhi intaan aniga masaajid ku darsanayaa. 10kaasi kun ee shilin Soomaaliga ah ee nus dollarka ka yar saamaynta ay leedahay lama malayn karaayo. Maxaa yeele waxay kutusaysaa qalbiga ay ka imaanayso iyo khayr jacaylka ummaddeenna ku jira sida uu weyn yahay. Marka intana soo martay marka oo namaadij ama tusaalooyin ah, wiilkaas waan aragnay. Waxaan aragnay dad muxsiniin ahlu khayr ah oo magacooda aan sheegaynin, aanan rabin in magacooda la sheego, oo masaajidka qaybta ugu weyn ka qayb qaatay $350,000.
Oo hal qof uu bixiyey, ka warrama. Ummadda Soomaaliya dadkaasaa ku jira. Qofna wuxuu bixiyey intii uu heli karo. Marka waxaan soo xusuustay, ilan iimaankani dadka uu ku jiro xilliga kastoo ay joogaan, iimaanku waa iimaankii un. Asxaabtii Soomaaliya maqli jirin, ninaa maalkiisi bixiyey, koona wax yaruu bixiyey, intiiba waan aragnay. Qofka iimaan kale marka ka waxa weyn bixiyeyna wuu ku farxaayaa, ka waxa yar bixiyeyna wuu ku farxaayaa. Laakiin qofka aan iimaanka lahayn oo munaafaqa ah, labadaba wuu dhaleecaynayaa. Oo si Suuratu Tawba lagu sheegay, asxaabtii ridwaanullahi calayhima waxaa li wax baxsada. Markaasaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo yacni dadkii la yaqaanay xoolo fiican ay bixiyeen. Dad aan waxba haysaninna wax yar oo dhowr xabo oo timir ah ayay keeneen, dhowr shoodood oo timir ah, intaanaan sadaqayga ah. Munaafiqiintii labadiiba way ka fokan waayeen. Kii waxa badan bixiyeyna waxay dhaheen istusuu u bixinayaa. Kii wax yar bixiyeyna waxay dhaheen Ilaahay xabad yar oo timira muxuu ku falayaa, wuu ka deeqtoon yahay. Markaas Ilahi wuxuu soo dejiyey: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah. Yacni kuwa ku dhaleecaynaya mu'miniinta wixii ay baxsadeen, isla markaa kuwa wax badan bixiyey iyo kuwa ku dhaleecaynaya kuwa bixiyey, aladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, tabartooda intay noqotay kuwa ku dhaleecaynaya intaan way yartahay dhahaya, kuwaasi yani ma yaqaanaan way macnaha sadaqada iyo sida Ilahay agtiisa ay ku tahay. Sadaqada markii la bixiyo, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay asagaa qaadanaya. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wa ya'khudu sadaqaat. Wa ya'khudu, asagaa qaadanaya waa sadaqaat. Yani halkaas doolar ee qofku bixinaayo, meesha Ilaahay ay uga dhacdo accounkiisa u dhigaayo, berri ma imaanayso ayadoo $1 ma imaanayso, ayadoo badatay oo badatay oo badatay ayay imaanaysaa. Marka runtii meeshaasi waxaa ka dhacay khayr. Dadkaas marka ahlu khayrka ah dal iyo dibadba way joogeen oo Soomaalida ah. Masjidkan fikirkan ku dhisnay si masaajidada kale inoo dhismi doonaan aad uga qaadataan, waxaan ku dhisnay oon u qorshaynay sida hadda aad masaajidkan usoo buuxiseen waad arkaysaan, qofba meel ayuu kaga tukaday masjidka, meel uu ku rukuucay oo ku sujuuday oo fariistay ayuu leeyahay. Inta qof ee masjidka ku tukanaysa tiradoodu inta ay la eg tahay ayaan u qaybinay kharashka masjidka uu ku dhismaayo. Masjidkao dhan oo isagoo dhan isku wada jira, ilaan markiis masjidku qaybo badan uu leeyahay. Masjidka qaybtanaa ka mid a, qaybta koraa ka mid a, qaybo waxaa ka mid a taxfiidulqur'aana ka mid a oo gabdho iyo wiilo leh, qaybo waxaa ka mid a maktabad kitaabada intii la dhigo, yani dadka dulaabulcilmiga ah ay kitaabadii ku akhrisanayaan, makaatib oo laga maamulaayo masjidka iyo hawlihiisa lagu wadaayo ayuu leeyahay. Intaasoo dhan markii la isku wada daro wixii kharashka ku baxaaya, hal qof intuu kaga tukado ayaa la dul saaray oo laga dhigay. Markaas waxay noqotay $500. Marka lacag milyan iyo nus ka badan markaad adigu 500 ay kaaga soo hagaagto, imisaa kaa maqan weyaan? 500 aadna bixisay. Marka 500 yani dadka heli kara oo hal mar bixin kara, alxamdulilah, khayr Allah siiyo, way badnaayeen. Weliba gaar ahaan dadka bannaanka jira waan u mahad celinayaa si gaara qaaradaha kala duwan ummaddeena Soomaalida jirta. Yani intay soo xirnaan wuxuu leeyahay, anigu waxaan iibsanayaa oon sadaqaysanayaa hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay iyo ayeyday, isku wada dardar familka 10 qofaan ka koobannahay, 10 min 500 ah, shantiis waa kana waan soo dirsanaya. Sagaal qofaan nahay, 4,500 aan soo dirsanaya. Laba qofaan nahay, 1,000 aan soo dirsanaynaa. Adigu sidaasa wax badan kusoo waday, laakiin waxaa isku fuuqfuuqsadayba qofka 350,000 dhiibay, meeqa boos ayuu u yahay bay kula tahay markii asaga shan shan boqol loogu qaybiyo? Qayb weyn ayaa meeshaasi ka soo baxday. Inta kale waxaa sii dhiman ardayda iyo dhallinyarada, yani ayagana si khayrka looga qayb qaadiyo. Markaan soo dhigay clipka waad arki jirteen, waxaan dhahayaa 500 ayaa qof intuu ku tukada kusoo aadayso qofkii sadaqaysan kara. Qofkii aan sadaqaysan karinna $5 500 ha u niyeysto. Beri waxaa jiri jirtay mugta waqooyiga Muqdisho lacag laga isticmaali jiray na 20. Dhalinyarada waxaa qaar inay soo gaareen, qaar laakiin odayaashu way soo gaareen. Na 20, na 20 waxay u dhigmi jirtay 2000. Waa 91-dii, 92-dii, na 20 la dhihi jiray 2000. Markaasaa kuwa waxa war meeshan 20-aa ku qorane, eber eber ma ku jirtee, na 20 le waaye, maxay 2000 ku noqotay? Markaasuu adi nacda ma ujeed miyaa? U niyeyso aa laga wadaa. Macnaa waxaad u niyeysane 20-kan iyo 2000-taad u niyeysane, saasay 2000 u noqotay. Marka u niyeysada naftaada waa wadnay, $5 aad heli kartaa soo ma ah? Laba eber Ilaaha kuugu daraaye u niyeyso. Markaasaa shan shanta dollar iyo halhalka dollar ilaa saaxiibo maalintaan kilib gelinay ay dadku kasoo jawaabayeen, telefoonkana uu furnaa, waxa soo dhacaaya koo ila socda wuxuu dhahay waxaan systemkaa kaa halaabay ma ahane, lacag soo dhacaysa ma ah.
System iga halaabin, waxaan lacag soo dhacaysa waay. Maxaa dadkan waa ahlu khayr waay macnaha. Marka $1 ha ii ahaato, 2 ha ahaado, 5 ha ahaado. Afmaale waxaan dhahnaa erbed liska dari iyo masaarnaqadaas. Irbad haddii lisu geegeeyo, lisu geegeeyo, lisu geegeeyo, marka dambe masaaray noqotaa.